Wifti wifti. Serious markaa tahay anaa kasti oo kafta kaftan loo sameynaya aad serious igu noqotay.
No, because abay waxa waaye gabdho badanaa ila dhashay, so I just xanuun markaan arko gabar Soomaaliyeed oo xaaladdan camal ku jirto iyo dhibaatada. Anyways, abayo hataa adi laakiin halke meel safe ma joogtaa?
Hmm?
Meel hadda halkee joogtaa?
Oo meel safe aa joogaa, xaafadeydii oo Addis Ababa. Xaafadeydii aa joogaa.
Addis Ababa. Okay, maxaa ahaa Addis Ababada ma family aa la joogtaa, asxaab?
Mee xaafad keliya joogaa.
Xaafad oo keliga miyaa?
Hmm.
Safe aa tahay, guri gooni aad joogtaa, sax?
No, iyaga le dadka le iska sheegsheegaya, aniga 100% meel safe aa joogay. Safe aa ahay. Dadka iyagaa ka dhigeen.
Sax.
Ah, alxamdulilah waana fiicanahay.
Waa fiican tahayna.
Adduunka waxa uu sheyga ugu qaalisan qofka inuu fiican yahay. Fiican.
Okay, ma faraxsan tahayna? Sometimes qofka safe ahaan kartaa, laakiin farxanimada see tahay?
No. No, farxada horta meel ma ii taalo. Farxad waxa la lahaa meel ma taalo.
Sax.
Social media ku jira anaa iskeenay, anaa iskeenay still. Haddana dadka warkoodii xataa heer waxay gaarsiinay hooyaday iga dilaan. It's okay.
Okay,
Waxa wax iska dhamaanaya.
So waxaan dhan waa wax been oo dadku u riixayaan.
Haa, been waa wax been.
Oo magacaagay rabaan inay ceebeeyaan.
Wax ma u harin ba, maxaa u hartay?
Horta there's dad oo social media waa aragtay, dad oo intaas ceeb laga keenay, maantana social media waxay joogaan ayagoo sharaftooda iyo magacooda haystaan. So adi, all jokes aside, kaftanka meel hataa dhigo, maxaa ahaa bilaaga oohinta beenbeen iga ahayd, laakiin hata si walaalnimo hataa kula hadlaayo, dadaa yaallo social media la keenay ayagoo afkooda gus ku haystaan. Maantana social media waa la ixtiraamaa, magacooday meeshaan ku dhex joogaan ayagoo sharaf lahay dhex joogaan. So ana waxaa dhahayaa si daacadnimo ha u malayn magacaaga inuu kaa dhintay.
No, isti meeshan waxay ku bilaabatay meeshan Waxay ku bilaabatay keliya waxaa waaye qof oo keliya views raadinayo ay ku bilaabatay. So ani weligay ma isdhehi, maba isdhehi daafa, like ma u maleynayo in wax laga keenayo mase in la ceebeysanayo ama in la dhahayo xabsiga ku jirta. Ma like weligay maskaxdeyda ma gelin, mana dhici Soomaalina meeshaas ma igeyn lahayn, laakiin qof views raadinaya kaliya aa maanta igu soo fadhiistay Maryan saas waay oo waxaana jirin sheeko caadi ah uu meesha keenay, iska magaaladii iska gashay. Anoo jiifa soo kacay, saasaa jirtaa la dhahay, aan live iska soo gala, livekiyaa haddana iska qarxday. Oo wax oo weyn ma ahayn waxa dadkii warkii sii qaadqaadeen, recordinay waxay duuduubteen, intaasaa gaaray ma isdhehin. Right, ilaa hadda family asxaab, family asxaab luuqa laga soo galaa, ka bax, saana sameyni, kaasaa yeeli, kaasaa sameyni, waa luu hagaa adoo nool qof biniaadan ah waxaa la dhahaa sameyni, kaasaa sameyni. So haddana mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo maaragtay sharaftaada iyo meel kasta yaalin haddana lagu sii hagaayo, adoo dhan waxaa noqon qof oo confuse oo maaragtay meel wax ka bilaabo garanin.
Horta ani firi, Soomaalida waa taqaantaa Maryan. Social mediada maanta waa buuqaan, beritoolena waxaanoo dhacay dhan.
Anuu waxba Sameyn jirin aa la dhihi jiray waxaasa sameynay, kaasaa sameynay, kaasaa yeeli. So laakiin still I'm okay, waa fiicanahay, waa neefsanaa, waana kasii soconaa ilaa.
Sax. No, that's good.
That's what I'm saying. Adi like niyad ahaan camal, like ha ogolaan dadkan inay niyadda kaa dilaan, because Soomaalida waa aqaanaa, maanta way ka hadli doonaan, laakiin beritoole wax kasta waa la iloobayaa.
Weligeen waan kasoo
Ma aha wax oo weligaa ku daba soconayo. It's not.
No, Soomaalida waxay sameynayaan weligay ma hilmaami doonin, sababtoo ah ani social media ma soo gelin. Qofaan waxaa sameeyey aana sameynin ma jirto, laakiin ani miiskeeni Soomaalida ay keentay, mana hilmaami doonin waxay sameeyeen.
Sax. No, wallahi, I'm sorry about that. Waa Soomaalida horta waa og tahayba annaka inta ugu badan cadow isku ah, inta ugu badan anaa annakaas ku dayno inaan wax iska keeno iyo clipyaal iska keeno, laakiin aniga hal waxaa ku dhahayo, right now it might seem like wax weyn, laakiin dad oo anything oo lakaa keenay, dad aad jiraan oo waxyaalaha adii lakaa keenay waxyaalo ka sii xun, maantana waa aragtaa social media caadi u joogaan, dad oo ku dhegan ma jirto. 2 maalmood, 3 maalmood waa laga yaaba in laga hadlo, laakiin within one week anaa ku dhahayo social mediada waa qana sida u socoto, berito laa la iloobaya. Qof oo xasuusanaya ceebta, nothing oo la xasuusanaya ma jirto. Waa so adi don't too much pressure hay saarin. Maxaa ahaa, I know at this moment xanuunkaad dareemaysid only gabdho kale taa kula dareemi karaan, right? As a nin maku dareemi, like I can't ma kula dareemi kari, because ragga majority time waxaa la dhahaa ceeb ma laha, soo maaha? Laakiin gabdhaha most of the time waxaa la isku daya in lagu dhego. Laakiin anaa ku dhahayaba, there's gabdho oo waxyaalo waaweyn laka keenay, maantana farxaday ku nool yihiin, nabaday ku nool yihiin.
Hadda
Adina waa yartaa, so you have your whole life ahead of you.
Dadka waxa iisoo qoraya dhan dhahaya ma hooyadaasay tahay. Ani nolosheyda intaa wax qabanaya nafteyda uma qabaneyn, runtaan ii sheegaa. Nafteyda uma qabanin, hooyaday darteeda u qaban jiray wax kasto. Intaa ka boodaa hooyaday waa shaqeynaa. Aabahey anagoo yaryar uu dhintay.
Allah yarxam.
Korinta ilmaha kaliya oo kaliya u ordi jiray. Hooyada kaligeed waaye, ha yeenan cidloonin, yeenan kaligeed yee daalin. Waxa ku qaban kartid u qabo. Qofkii yaqaan waaba yaqaana, waxaan ka sheekeynaa meesha mataa. Marka Soomaaliya, thank you aan leeyahay wax kastoo oo dhaceen iyo wax kastoo sameyseen, bis khalaas.
Hooyo hadda see tahay?
Walahi way fiican tahay, walaalihiyaa la joogaan, walaalihii kuwii la dhashay.
Hooyo ma Africa joogtaa ama halkee?
Way maqan tahay, Afrika way ka maqan tahay.
Sax. Caafimaadkeena sidee waay?
Way fiican tahay. Ina social media dhex keeno aa la rabaa, laakiin hooyaday ma keenayo, xishooda. Ani keligay nii joogaa, fiirfiirsada ani keligay.
Aad iyo aad. May arrimaha familygaba markastaba private ka dhig. There's no point. Dadka wax kastay rabaan iyo waxaas oo dhan. Mid kale ta kugu waalin lahaa xataa waxaa waayaba qolalka dadkan oo qof kasta ha u malaynin inuu yahay qof wanaagsan ama inay wanaag ku rabaan. Maadaama tahay adi topicaaga waxaas tahay wax oo hadda camal loo xiiso qabo oo dadka rabaan inay ka wada hadlaan. Ani waxaa ku dhihi lahaa familygaaga adviceka ku siinaya, I know waxaad dhehaysaa gabar weynaad tahay, ma rabtid ina lagu amro oo lagu dhaho social media ha gelin iyo waxaas camal, inaa u arkaysid inay familygaaga ku amrayaan, laakiin majority of the time waxay rabaan wanaagaagi le. So ani waxaa ku dhihi lahaa 2 maalmood, 3 maalmood iska nafso, social media ka yara gaabso, maxaa ahaa, take like a little break.
No, isti markastoo lagu xadgudbaya aa aamusaysid zaid ay sii noqoni. Xadgudubkana ma fiicno qof biniaadan in lagu xadgudbo.
Waxaad dareemtaa inaad dulmiga ogolaanaysid camal.
Haa, shanta qofka kaa celinana sharci ma kaa reebto. Labo sharci meesha ugu sareeya haddii lagu geeno qof oo wax ka qaban kara male, inuu adi iska qabatid lemehe.
Sax.
Marka social media TikTokan weliba waa wax dhamaahayo, waqti yar soconayso, laakiin inta yar ee ii daba socdaan dadkan ay raaraadinayaan ceebahaygi, kanaa lagaa soo dhigay, kanaan rabnaa inaan kuu sameyn maanta dhan dhahaya. Afkaas ugu yaala waa hadli kaamirada fur dhahaya, recordinada duubeysiin, meelaha soo dhigdhigaysiin, ha gelina baxarkiisa.
Sax. Okay, so hadda maxaa adi go'aan ku ah?
So horta waxaa lagu dhahay social media ka bax, is ilaali, wax waana badan Waa igu maqan tahay.
Family miyaa ku dhaheen?
Haa, social media ka bax ee is ilaali.
Sax.
Oo hooyada ma ka naxaysid, waxaasaa liisoo dhahay marka.
Family miyaa ku dhaheen ama dad kaleeto?
Labada meeloodba, inkastoo dadka kale ay rabaan inaan la joogo, laakiin familkay social media waxay rabaan inaan ka baxo.
Sax. No, fiiri, aniga ku dhihi lahaa social media ka bax
Idinka mii keenin, aniga iskeenay.
Sax.
Ganacsiga hadday noqotona idinka ma ii sameyn, anaa samaystay wax kasta.
Businessyaashaada weli ma ku furan yihiin ama ma rabtaa inaa
Way furan yihiin, way furan yihiin. Way jirtaa kuwa khasaareen oo problemo badan la kulmay oo dhulkii iga galeen, laakiin ma ka niyad jabin oo hore ugu sii socda.
Businesska midkaa hadda kuu furan?
Kuwa oo Xamar.
Kuwa Xamar. Go'aan kugu jirta inaa Xamar ku laabatid anytime?
Stress aa ka qaaday, laba business aa Nairobi ka furtay, stress aa ka qaaday, way socon weyda, laakiin still rajaa leeyahay maaragtay, waqtina waa haystaa oo maaragtay oon wax kale ku qabto oon ku sameeyo.
Sax.
Aqligaas iyo fikirkaas markii kuwaanaan lahay, khibradaasna anaa isbaray, alxamdulilah, waana hore ugu sii socon.
Sax. Accountkaaga PayPalka ma kugu xiran yahay kan hadda?
Haa, way igu xiran tahay.
Oo adig gacanta ku haysad, mas-uulna haysatid?
May, PayPalka may, mid kale hadda rabaa inaan sameeyo oon ku xirto insha Allah.
PayPalka yaa kii kaleta yaa mas-uulka hayo ama qof aa kalsooni ku qabtid miya? You don't have to inaad sheegtid qofku yahay, laakiin ma yahay qof aa Kalsooni ku qabtid?
Qofaa ku kalsoonahay. Qofaa ku kalsoonahay waa.
Okay, so inshallah.
Ana Cidna luuqa ma ii soo gasho, cidna maaragta wax ilama soo share gareyso. Marka midaas kalena ogaada.
Maxaa ka wadaa midna qof?
Like ani qolalka haddaa soo qabanayo waa iska soo qabtaa kaliya. Hadda istia oo kale adi may dhihin ii kaale, moogta anaa iska imaan.
Oo soo qolalkan dadka ma aha dadoo ku saawaceen ku dhahay qolkeena imo iyo xaas camal?
No, may dhihin, laakiin maxkamadda waa sharci in laysoo waco oo laysdhaho kaas maxkamadda caan ay noqotay.
Maxkamadda?
Maxkamadda Daahir Calasow.
Kan Daahir Cali soo kaas asaga qolkiisa markaad tegaysay ayagaa ku saawaceen?
Haa, waa liisoo raadi.
Sax. Qolkiisana kalsoonimi ku qabtay?
May, 90% like gifti haa, gifti ahaan waa fiirinaa, laakiin kalsooni boqolkiiba maaragtay 50 ma ku kalsoonay.
Sax. Maalintii dhawaad oo qolka Muxsin kugu caawinayay, taas wax kasta lagugu talagalay adig gacanta waa ku haysaa?
Haa.
Sax.
Haa, anaa gacanta ku haya.
Soo wararka dadka qaar doonayaan oo lacagtii qaaraa lakaa dhacay waxaas dhan waa been?
Waa been. Hadda kadib in la dhici maahan. 7,000 aa lii weydiin. $7,000 maaha, waa $20,000.
Haddana qolka gistiya 100,000 lagu dhuftay.
Anaga hataa ku caawinana waa si directly rather hataa haysatid maxay dhahaan MPC-ga oo PC-ga iyo waxaas haddaa haysatid dadka u sheegi kartaa ama biogaaga kusoo qoro. Ani markaa first ku dhahaya kaftaniga ahayd because dadka dhan waxay kugu raadinayaan.
No, I'm okay wallahi, I'm
Fiiri, dadka inta ugu badan social mediada waxay rabaan because hatta qolka hadda wax lagu diro qolka in qaadanayo. So haddaa haysatid EVC ama premium wallet haddaa haysatid, dadka waa u sheegi kartaa.
No, I was like fun fun le waa waxaan waa taqaanaa the game waa ciyaartaa.
Oh, No, but waxaa ku dhihi lahaa still Yeah, sax.
Wax lagu diraayo. Mahan qof oo maaragtay ilmo ka dhinta mihi, qof maaragtay alxamdulilah, qof oo maaragtay saddexdeeda waqti cunayso, cabayso, jiifanayso.
Maasha Allah.
Waxna igama maqana.
No, that's good, alxamdulilah.
Dadkaas oo qoraya tuugsi.
Dadka waxay soo qorayaan, forget them. Maxaa ahaa at the end of the day
Hadda kadibna gamekeyga waa kusoo laabana, waa ciyaari.
Waa soo laabanaya, sax.
Ha, insha Allah.
Man, that's good, alxamdulilah. At the end of the day, haddii oo meeshaa dhahday adi caafimaadkaagaa qabtaa, safeaa tahay, hooyana caafimaadkeeday qabtaa, alxamdulilah dhahday. The only thing waxay ku dhahayaan dadka familygaaga, hooyo stress lay waxaas ha ku ridin. Na mid kaltana hooyo waa always way kaa welweleysaa. So laakiin wax kasta kale dhan hadday hagaag yihiin, ani waxaa ku dhahayaa
Way taqaanaa horta social media, way taqaanaa dhibkeeda. Weliba TikTok maba laga neefsado. TikTok waqti walba waxa isdaba socdo, recordinaa iska daba socdo, faar ku dhiglayaal. Aan waqtigaa ku jiray ma jirin waxaas recording wax la duuduubo, laakiin hadda zaaid ay noqdeen, qof walba recordinaa iska duuduubo.
Sax. Man, that's good, alxamdulilah. Adi hadda how much longer aa Ethiopia joogaysaa?
Haddana Ani Ethiopia waxaa rabaa inaan ku noolaado.
Inaad joogtadaa rabtaa forever?
Ah, waa
Sabab?
Ma iska daysiinaa joogi.
Hadday noqoto Ethiopia, Xamar ama Kenya, where do you like more?
Oo meesha jeclahay inaan ku noolaado.
Sax.
Oo meesha jeclahay inaan ku noolaado maa ka wadaa?
Ha, like Africa haddaa ku noolaan lahayd, where would you like more inaad ku noolaatid?
Wallahi Africa meesha jeclaan lahay ku noolaan lahay. Runta maa sheegaa mase been, asxaabtiis?
Runta iska sheeg.
Horta waa guursanaa, meesha guurkeyga lagu xukumay kadib markaasaa ahaa Africa noqon. Hadda intaa single lahay waxaa waaye waxaa sameyn ii sheega.
Wiilka Zack ma jecel dabaa inaga dhexeeyo ama waxaas waxay ahayd waa inaga waalayseen la?
Waa jirtaa, wax oo waalita ma jiro.
Waa jecel run.
Haa.
Insha Allah hataa hadday tahay jecel run oo waa rabtiin inaad isguursatiin.
Ha.
Insha Allah hasoonsa adi ku faraxsan tahay dee meesha maxaa ahaa.
Beenley liisoo qorwaya animaa run weligay sheegi jiray, been waxaa ku hadla dhan beenta le u qaata.
Sax.
Kulaa beenley waryaadey dhaafa aryey dhaafa.
Fiiri, waxaa rabta hadaa sheegtid dadkan waxay ku dhacayaan beenley. Social mediadan waxa waaye meelaha anaga dhan ku waalanay, ma naqaano waxa aamino, waxa aamino ma naqaano. Waa intaas jeer iyo fuusayaal soo riixayso de waa caadi, dadka waa iska malaynaya wax kastaba inay been tahay. Anaa aqaaninba waxa run ah, waxa been ah ma aqaanin.
So the social media dhibaatadaasay qabtaa. Dadka qaar waxay ku jiraan uurkan iyo waxaas la wado, ma wax oo run miya?
Iiki ma wareyay, maxaa ka galay iiki shaydaamada?
Sax.
Ilaa maanta dhan commentigu way u badan tahay, waa liisoo qorqoraya. Aniga waxaa jeclahay ina famous zaid inaan noqdo, caan iga dhiga oo adduunka meela lii garan lagu waayo, recordinadiska qaadqaata, halii barto, ajaaniibta hay soo raadiso, international aa rabaa inaan noqdo.
Laakiin hadda haddaa og tahay caanimada inay dhib la socoto, Weli caanimada waa rabtaa?
Eh? Caanimada hee?
Caanimada laakiin dhibaato badanaa la socotaa dhahday, caanimadii oo Dhibaatadiisa aragtay.
Haa, waa run. Caanimada Dhibaato. Familka ilaali, adiis ilaali, sharaftaada, wax kasto, wax kasto. Dadkii oo aada, dadkii haddana soo saar, dadkii oo maaragtay asxaabtaadii iyo hayey aa lagu dhahaa. Inkastoo anigu inta ugu badan nolosheeda aan shaqo ku qaatay oo aada u shaqeyn jiray. Maraa TikTok soo galay iyo maraa oo maaragtay iyo maraa shaqeeyo.
Sax, laakiin adi waxaa rabtaa inaa more famous sii noqotid?
Haa.
Maxaa jeclaan lahaa inay dadka kugu bartaan?
Ani in aan noqdo qofka ahaan jiray bis. Ma ii soo celin karaa qofka ahaan jiray?
Anytime soo ceshan kartaa sawirkaaga.
Makeup artist, makeup artist oo adduunka maaragta ugu caansan oo maaragta khibradeeda waa haysta, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo, waaba noqdo makeup artistida Soomaaliya ugu khatarsan.
Hadda intay Soomaalida ku wadwadaan, ma ka fikiraysaa videoyaashii hore ma keentid, ma ka faa'iidaysatid hadda magacaaga intay dadka wadwadaan inaa videoyaal oo makeupka soo dhigtid hadda?
Insha Allah saasa sameynaa.
Ani saasaa ku dhihi lahaa, waxaa ku dhihi lahaa right now intay Soomaalida ku wadwadaan, magacaaga la wadwado, haddaa rabtid makeupkaaga iyo waxaas inaad ku waalid ku laabatid, go back to the videoskaas soo dhig.
Ah, laakiin Soomaalida inta ugu badana waxay isku taageerto waa qabiil.
Taasa ka welwelin. Soomaalida qabiil hadday isku taageerto, waxaas waa their own business ayaka, laakiin inta ku wanaagsan way ku taageerayaan. Meeshana maalmaha camal waxa waaye dee dumar oo dhanaa ku wataan, so dumarka intay ku wataan, makeupkaaga waxaas ku laabo.
Shaanshi waa calis fuqur.
Ya.
Inta ugu badan iyaga ay taageeri jireen dadkayga.
No, berigaas xataa gabdho hoose wallahi xataa oo weligood dalka tegin xataa way ku yaqaaneen ama way ku yaqaanaanba. So Anytime ku laaban kartaa qabiil iyo waxaas, dadka they don't care, especially dumarka.
Way yaqaanaan.
Hadday ahaan lahayd talent kale taa haysatid, laakiin makeupkii waxaas xataa ku laabanaysid, dee waa gabdho oo dhan they don't care. Gabar oo makeup surbinaysa may dhahayaan reerkay ka dhalatay.
Way jirtaa, laakiin hadda ilaa hadda way jirtaa. TikTok waata waa aragtay listi. Qabiil ma dhamaanayo maanta dhan, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel lee lagu jirnaa. Waa qasab inaa reer hebel isticmaasho.
Walahi ani waxaa aaminsanahay right now social media dadka ugu badan oo supportka sulbiyaan, hadday noqoto giftro, hadday noqoto taageernimo, dumarkaa social media ugu badan.
Isti waa kaa tagaa. Ani meeshan waxaa u sheekeynaya sida WhatsApp oo kale. Recordinay soo qaadqaadaya, meelahay soo dhigdhigayaan, humaamaday tusayaan.
Ma rabtid inaad Timis
Maxaa? Haddii kale ma Soomaaliya haddaad duweynin ku dhufto.
Habiibi sanad Allah, commentiyada haddaa akhriyaa dhoo indhaha ay warwareegsana.
Ani majority of the time live markaa ku jiro, comment waa isku dayaaba inaa akhrinin, especially qol weyn hadduu yahay, comment waa ku waalanaysaa.
May horta asxaab fiicanaa haysataadii, asxaabtaadii su-aalo fiicanay dhiibayaan iyo wax negative ahna way yartahay inay bixiyaan. Oo commentiyo fiican oo saxay dhiibayaan. Ma commenti maanta dhan lagu soo celcelinaya, hal eray ay ku soo celcelinaya ma jiro.
Sax. No, dadka qolkay hilibka ka hayaan, qolkay nadiifiyaan.
Asxaabtaada waa Asxaabta istu waan ii salaam, waan ii salaam. Isoo follow garee, isoo follow garee, 1 million i gaarsii.
Guys, dhammaantiin dhan follow gareeya. 1 million kamar hore taa gaartee.
1.1 aa rabaani halii gaarsiiyo.
1.1 kaa gaaraysaa. Yeah. Weligaa ma istacday caanimada Soomaalida faa'iido ma ku jirtaba?
Haa, inaa adii oo orodid le mehe, si kale ma jirto. Adii le inaa socotid, sida kale faa'iido ma jiro. Oo habeenkii subaxdii hal saac u kacdid ilaa maqribtii shaqaysid, maalin marmar 7 saac shaqadaa ku gaartid, intaas laba caanimadeena.
Ma noo sheegi kartaa at least like saddex positive aa caanimada Soomaalida ka heshay?
Oo Faa'iidada caanimo.
Oo wanaagsan. Ha, faa'iido, saddex faa'iido.
Dadkan hadaa u sheega bis waay wax badan ay fahmaan. Inay wax fahmaan ma fiicno. Iska dhaaf isti falowga leeyaa ku dadaalaa follow.
Haye.
Dadka dee wax la fahamsiiyo bis waa dhamaata.
My guys, gabadha follow gareeya, 1.1 kaas at least isku daynaa gaarsiisiin. Dadkan waa dad adig kusaa raacayba, majority of them way ku follow gareeyaan.
Mayi qaarkood daawada kaliya lay ka yihiin, maaha dad i follow gareeyo.
Waa dad ku daawadaan, laakiin ma ah dad ku follow gareeyo.
Haa. Thank you, thank you guys. Aawo qoslaayna, qoslaaya aawito libaax.
Oh. Oh, dead.
Way fiican tahay, way fiican tahay weyne. Waan iga sii tagaa, waan iga sii tagaa.
Xidigta waa ku salaamay. Haye abaay, habeen wanaagsan.
Khayr badan aan rajeynaa insha Allah.
Haye abaay, take care.